Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhaqdhaqaaq horle ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho xilliga habeenkii, iyadoona ay gaaf wareegayaan ciidamo hubeysan oo wata mootooyinka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay hadal uu horey u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi. Howlgalla ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliyana waxaa gacanta lagu soo dhigay walxaha ammaanka dooriya, kuwaas oo laga soo qabtay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba qadar xaysiisa kadib. Dhaqdhaqaaq horle ayaa laga dareemayaa xilliga habeenkii magaalada Muqdisho, iyadoona ay gaaf wareegayaan ciidamo hubeysan oo mootooyin wata. Waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaale ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, haa wallahi. Shacabkuna badbaada saaxiib.
Inta aanan furin xirmada dulucda warkayga, marka hore waa sidee xaaladda cawayskii ee magaalada Muqdisho iyo ku dhiirashada bulshada ganacsiga iyo dukaamaysiga xilliga habeenkii ah?
Ani waxaan ku jiraa dadkii wadanka joogay muddadii oo kala duwaneed oo soo maray. Xilligan xilligii aan isleeyahay waa ugu fiicneed, ugu amni badneed. Ganacsigana xilliga hadda wuxuu ku jiraa kobac fiican. Dadku way ku dhiiranayaan guryo qurux badan, ganacsiga qurux badan, iyo dadkuna way waxyaabo badan ay danay jireen waa loo keenay. Marka ganacsigu fiican yahay.
Muqdisho gaar ahaan waqtiga habeenkii ganacsigeeda aada ugu fiican yahay. Waxaa arki kartaa dhalinyarada jaamacadaha oo badankood ayaga laftigooda go'aansada inay ganacsi sameeyaan waqtiyada habeenkii si magaalada kobaceeda dhaqaalaha kor ugu soo kaco. Habeenkii ganacsiga magaalada iyo maalintii xataa laftigeeda gelinka dambe waxay fududeysaa isku socodka magaalada, dadka inay soo baxaan magaalada usoo damaashaa tagaan. Annaga gaar ahaan dhalinyaro markaan nahay, dadka ama dibadda ka imaadaan ama gobollada ka imaadaan, waxaa fursad u siinaa inaan dhahno magaalada ganacsiga ka jiro, nabada ka jirto, isku socodka magaalada u fiican yahay. Qof laga yaabaa suuq meel kala joogo inuu inta isgoyska dabka ama Makal Mukarama u imaado ganacsi, qof kaloo Buulxuubi degan in waxaa laga yaabaa uu Kaaraan u aado ganacsi oo kale.
Yacni maanta Muqdisho waa waxay noqotay adduunyaday la tartamaysaa. Colow Mool oo kale markaa ka dukaamaysanayso waxaad moodaa Dubai inaad joogto. Amniga iyo ganacsiga waa isku xiran yihiin, sababtoo ah haddaan amni la helin ganacsi ma soconayo. Marka si amni loo helo waa inay ganacsatada canshuurta bixiyaan, dowladda la shaqeeyaan, gobolka Banaadirna ay la shaqeeyaan.
Waa xilli dhexe oo habeen ah, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Muqdisho xilligan habeenkii xilliga aad doonto waad dukaamaysan kartaa, haddii aad tahay ganacsadana waad ganacsan kartaa.
Haddana waa ku soo noqday, waxaan u jeedaa insha Allah horumar inay samaynayso, dhinaca ammaanka ha ahaado, dhinaca businesska ha ahaado. Laakiin halka arrinoo rabo inaan ku baraarujiyo waxay tahay, haddaysan dadka ganacsatada ah ee magaalada Muqdisho oo runtii laga qayliyey aysan u soo jeesan dalka inay wax ka qabtaan oo wax ka dhisaan, shilin dibad laga keenana laguma dhisi karo waddankan, xoolo la soo bariyay ama international community ay keenteen laguma dhisi karo. Waxaa dhisi kara waddan, waxaa dhisa waa dadkiisa wey. Ganacsatada marka waa inay lacagta canshuurta bixiyaan, waa inay meesha ay alaaqale ay ku ganacsanayaan horteeda ay nadaafiyaan oy dhisaan oy hagaajiyaan, nin walba meesha ku ganacsan.
Aad iyo aad meel sare soo maraa. Magaalada waa nabad, dadka aad iyo aad u ganacsanaa, ganacsigana aad u wanaagsan yahay. Run ahaantii taasi ma jirto, dadka ganacsigana aad u socdaa, wax dhibaataana ma ku qabno, ganacsigeena wuu horumarsan yahay, maasha Allah.
Isha ayaa markhaati ah, tani waa Muqdishadii muddo badan maqribkii laga xiroon jiray, laakiin hadda maya. Waxaa jira goobo loo dhaclaysi iyo haasaawo tago xilliyada habeenkii ah oo ay dhallinyaradu ku caweeyaan dhiilo la'aan.
Caawa waxaa nasasho ku imid Beerta Nabadda. Sida aad u taqaanaan, Beerta Nabadda waa meel aad loogu soo dalxiisa. Markuu barbareemka kugu furan yahayna aad tahay meel maskaxda aad ku dejisan karto. Waxaan aaminsanahay waxay ka mid tahay Xamar meelaha ugu dalxiiska badan ee loo imaado. Walaahi ammaanka magaalada aad uu soo kabsanaya, sidii hore ma aha. Sidaan si ka wanaagsan aan rajeynaynaa inay sii noqoto insha Allah.
Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho 5ta sano ee ugu dambeysay aad buu usoo hagaagayaa, sare u socdaa. Ammaanka inta badan wuu fiican yahay. Degmooyinka 17-ka ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho dadku way socdaalaan, sidii horena aad uga fiican yahay ammaanka marka loo fiiriyo 5ta sano oo lasoo dhaafay wixii ka horreeyay.
Kaad anigoo ku faraxsanahay waddankeyga aan imid oo loo malaynaya Xamar sidays ahayn oo ka maqanaya magaaladan 30 sano oo haddana aan joogo 20 cisho oo farxad iyo wanaag aan ku imaaday. Aan ku faraxsanahay maanta waddankeyga Xamar aan joogo oo loo malaynaya waddamada kale laga cabsanayo Muqdisho lama tegi karo, khalad ayay u fahansan yihiin waddamada Carbeed. Soomaaliya aaday u fiican tahay, Muqdisho wayna fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana khayr ahayn kalama kulmin waddankeena. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu noo fiicneeyo, Ilaahay noo hagaajino. Waddankaaga wax kuu dhaama ma leh. Anagoo caruuraana laga kaxeeyey, maantana farxaddan iyo wanaaggan ayaa halkaan la soo kulumnay.
Waxaa jirtay xilli aysan kuu fududayn inaad u fiidsi tagto magaalada Muqdisho adigoo caafimaad qaba haddana haysta dhaqaale. Inkasta oo ay weli dadku dhiilo guud dhanka amniga qabaan, haddana waxaa jira ciidamo dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysa lagu arkayo magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah iyagoo mootooyin ku roondaynaya. Magaalada Muqdisho waxay iska beddelaysaa meelo badan, waxaana taa daliil u ah ganacsiga xilliga habeenkii ah iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Hirgelinta qodobada kala duwan ee dastuuriga ee ku duugan dastuurka dal leeyahay waxay horseed u noqdaan horumarka dalkaasi gaadho. Waxaa howlka shirarka golaha wasiirada ee madaxtooyada Somaliland saaka si rasmiya loogu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoona u dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, iyagoona goobjoog ku ahaayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Qodobka 129 ee dastuurka Somaliland ayaa dhigaya in qof kasta oo muwaadin oo xil ka hayo xukuumadda ay qasab tahay in lagu dhaariyo xilkaasi si uu bulshada ugu shaqeeyo hab ku dhisan cadaalad iyo sidoo kale sinaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo walxaha maanka dooriya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali oo halkaasi nooga soo warrama.
Halkani waa xarun lagu iibi jiray qamriga macmalka ay Soomaalidu u garanayso calaqa. Howlgalla ciidamada dowladda ay sameeyeen ayaa maanta lagu burburiyey. Goobtani waxay ku taallaa degmada Kaaraan, waaxda Nageyle, xaafadda Xirka Dheere. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Nuur ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid looga gol leeyahay in lagu baabi'iyo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Maalintii labaad ee howlgalka maanta waxaan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno warshaddii ugu weyneed ay soo saaraysay khamriga. Markii aan ka howlgalayna halkaanay ku jireen rag qoryo wato, warshaddiina gacantaa lagu dhigay. Waxaad arkayseen oo maanta dhan daawanayseen waxaa waaye waxaa lagu wareeriyey dhallinyarada oo maanka dooriyo oo inta la siiyo hubka loogu soo dhiibo ee dadka dila ee dadka dhaco maalin walba. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay sifaynta. Howlgalkaana waa sii socon doonaa. Meeshaan aa arkaysaanna khamriga Xamar lagu gado badankiisa meesha lagu kariyo waayey waa haanta dheer dhabarka dambe ee suuqa xoolaha Xirka Dheere, degmada Kaaraan, waaxda Nagayla waayey. Dagaal culusa aan ku qaadnay maleeshiyaadkii iyo meelaha khamriga ay ku karsanayeen iyo calaqa. Shaqo fiicanaana socoto. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga ee ka qayb qaatay hawshaan lagu soo qabtay maanta. Waxaan arkaysaan dadka gacanta aan ku dhignay oo maxaabiistaane sharcigaa la horgey doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Qalabkaana waxaa la horgey doonaa waa marag muujintii maxkamadda ku shuqulka lahaan ku wareeji doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconayay howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen qaybo ka mid a degmada Kaaraan, waxaana howlgalka looga soo horjeeday dilal dad rayida loo geystay iyo waxyaabaha maanka dooriya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay degmooyinka Awdiinle iyo Bardaale, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable TV Baydhabo uga soo warama.
Waa safarkii ugu horeeyay oo dhulka ah uu Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku tago degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Deegaanada iyo degmooyinka uu safarka ku tagay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka mid ah degmada Berdaale iyo deegaanka Awdiinle iyo deegaano kale hoos yimaado gobolka Baay. Waxaana safarkani Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa militariga iyo ciidamada AMISOM qaybta Itoobiya ku sugan gobolada Baay iyo Bakool. Tagitaanka degmada Berdaale ayaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kaga qayb galay munaasabad lagu caleemo saarayay maamulka cusub ee dhowaan yeeshay degmada Berdaale, halkaasi oo kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaana degmada Berdaale Madaxweyne Shariif Xasan uu ka dhagax dhigay saldhig cusub ay yeeshanayaan ciidamada booliska ee ka howlgalaya degmadaasi. Kadib waxa uu Madaxweyne Shariif Xasan uu booqday deegaano ka mid yahay deegaanka Awdiinle ee isna hoos yimaado degmada Baydhabo. Waxa uuna halkaasi Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdigiisaba ay ka dhagax dhigeen saldhig cusub oo ciidamada booliiska degmaankaasi ka howlgali doona. Waxaana goobtaas dhagax dhigaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay kula dardaarmeen bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha saldhigyada ayna la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Raxmaan raxiim, may suruna Awdiinle beledkii leeraay. Marka may geega ilaahay mahadiisa inta dhagax dhiko waayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saldhigga booliiska iyo maamulka beela Awdiinle meelila ka dhisa lahay. Marka mashruucaasoo mardhow bilaawada doon yani dhagax dhiko waay aka dhowaa.
Awdiinlow maanta aad baa u wanaagsan tihiin. Madaxweynihii nasiibkiina waa wanaagsan yahay. Madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa Sheekh Aadan ayaa waxaa dhex taagan saldhiggii degmada Awdiinle, beesha Awdiinle. Degmo weli lama gaarin, waa loo socdaa hadda kabacdi asiga laga sugaaya. Taas saasaa la soconaysaan. Waxaa la dhex dhigay saldhiggii iyo degmadii meeshii loo dhisi lahaa iyo meelo kale.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa isna kula dardaarmay bulshadii ku dhaqnayd deegaanada uu booqday iyo degmooyinka in ay qayb ka noqdaan nabadda.
Saldhiggii horta siin dhagax dhigi, meeli maamulkan hor siin dhagax dhigi, insha Allah iskool iyo isbitaal iyo dhammaantoon insha Allah rajeeyana biidnillahi alkariim. Eedeed mahadsantiin soo dhoweynta iyo dowladnimada. Marka ka dadaala nabadda, ka dadaala nabada naasa nuugule, laakiin nabad hele wal kasta hele. Marka insha Allah eedeed mahadsantiin.
Safarkaasi kadib Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdigiisa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka u ah maamulkiisa Koonfur Galbeed. Tanina waxay tusaale u tahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka shaqeeyay qeybo ka mid ah ammaanka deegaanada iyo degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu horay u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay welinaya xubno ka mid ah saraakiisha xisbigaasi oo booqasho socdaala ku yimi halkan oo xarunta guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, oo xilligan ay yaalaan dhaawacyo kala duwan oo isugu jira kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqadii koobnayd ee ka dhacday deegaanka Darweyne ee degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhaawacyo kale oo halkan lagu daweynayay muddooyinkii laga soo gudbay, ayaa markii uu soo kormeeray cisbitaalka qaybo ka mid ah waxa uu la hadlay warfidyanada isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa uu halkan ku yimi.
Reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dararweyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii badnayd aan soo aragnay xaaladooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariic ah, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo.
Mar labaadna waanu ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaanu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaannu gacan ka siino xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen iyo in colaaddaasi soo noqon iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda. Madaxweyne maydaan fahmine mala aniga imu eedayne. Telefon buu ii soo diray, waa runtii waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadanay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna isla saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloonu ka ballannay madaxweynaha. Anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro. Xilka
Gudoomiyaha oo warfidyanadu dhanka kale wax ka weydiiyeen dhawaaqyo isaga lid kuwa oo maalintii shalayd ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la xidhiidha dhacdada ka dhacday deegaanka Dararweyne degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale tabashooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii ka soo baxay doorashadii madaxtinimada ee 13-kii Noofembar sanadii 2017-kii ka qabsatay gudaha Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
siday ku dhammaatayna waynu ogeyn. Guusha uu sheeganayo madaxweynuhuna siday ku timi waynu ogeyn. Laakiin xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo tudhaya arrintaa in madaxweynaha kursiga looga hadho. Marka madaxweynuhu malaa muu rumaysan in looga hadhay weli kursigii.
Ha loogu dhaarto.
Dee ha loogu dhaarto madaxweynaha, ugu dhaarto.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey taliskii ciidanka booliska iyo xubnaha cusub uu haatan u magacaabay. Waryaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Qardho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilkii uga qaaday taliskii ciidamada Booliiska Puntland, isagoo magacaabay taliyayaal cusub. Cabdulaahi Shire Dool ayuu madaxweynuhu u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada booliiska. Sidoo kaleeto waxaa digreetada lagu magacaabay laba taliye ku-xigeen. Taliyii hore ee ciidamada booliiska ee haatan xilka laga qaaday Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkan soo dhaafnay waxaa shaqo joojin ku sameeyey madaxweyne Gaas, iyadoo markii dambena shaqada loo fasaxay. Sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaguna shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hore. Sidoo kaleeto waxaa muddooyinkii ugu dambeysay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay ka aloosnay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay la wareegtay dowladda Somaliland. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in madaxweyne Gaas uu isbeddel ku sameeyo ciidamada booliiska ee Puntland? Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan.
Su-aashaadii ahayd beddelka lagu sameeyey saraakiishii booliska, horta arrintan waxaa weeye arrin anugu fikrad ahaan aan qabo inaysan wakhtigaan hadda ku habboonayn, inkastoo madaxweynuhu isagu uu sharciyan uu awood u leeyahay xilli kastana uu qofka iyo isbeddelkaba uu samayn karo, qofkaan shaqada ku habboonaynna uu madaxweynuhu sharci ahaan iyo awood u leeyahay uuna bedeli karo, cid kastoo shaqada ku habboon isagu soo dooran karo, madaxweynuhu keeni karo. Laakiin waxaa qaba waqtigan kuma habboonayn. Waqtigan kuma habboonayn waxaa weeye intaanan talada gelin, waqtiga waddanku ku jira xaalado amni ku jira awgood maaha ma habboonayn in xilligan amnigii la furfuro oo ciidamadii booliska iyo saraakiishii, taliyihii, taliya ku-xigeenkii la furfuro ma habboonayn. Laakiin waxaan tala kusoo jeedinaynaa raggii saraakiisha ah ee hore oo shaqada waday oo qaabkii shaqada u socotay wada ogaa oo systemkii la socday, bal iyaga at least waa in nimankaas la taliyayaal looga dhigo si shaqadu ay si miro dhal ugu socoto.
Madaxweynuhu isagaa u waddanka, isagaa u madaxweyne ah, isagaana garanaya wixii markaas u roon. Macnaheedu maaha keligiis inuu leeyahay yani xasaanada keliyahoo Wax lagu garto ina uu leeyahay macnaheedu taas mayan aha. Dadku waa wada aqoon yahamin, waa wada indheer garad, laakiin ra'iis isagii baa madaxweyne ah, marka in loo daayo hadafkiisa waa ay tahay. Mideeda kaleeto, taas aragti ka duwan oo laakiin barbar socota, waxaa la isweydiin karaa saaka maxaa madaxweynaha ku kalifay baa la isweydiin karaa. Anigoo hadalkayga aan beeninayno hore oo aan iri de madaxweynuhu isagaa waddanka uu madaxweynaha wixii u roonna isagaa yaqaana. Waxaa laga yaabaa culayska Puntland xoogaa lasoo saaray oo dhinaca waqooyiga ka yimi inay dad si kaleeto warkaan. Horta maahmaah bay Soomaalidu leedahay la yidhaahdo "Soomaaliya Soomaali baa leh". Soomaaliya Soomaali baa leh macnaheedu waxa weeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed iyadaa leh, way wadaagtaa weeye macnaheedu.
Haddaan fikirkayga dareenkayga maanta ku cabiro arrinta uu sameeyey madaxweynaha Puntland oo ah ciidan ku sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee booliiska Puntland, arrintaas haddaan fikirkayga ku cabiro, horta dalka Puntland maanta wuxuu ku jiraa xilli xasaasi ah oo shacab iyo dowladba ay wadaan in abaabul xoog leh dalka lagu difaacayo aan loo kala harayn. Anigu waxaan qabaa fikirkayga, madaxweynuhu waxaa rabay inuu sameeyo la taliyaal khaasa, kuwa hadda xilalka loo magacaabay iyo kuwa fursadda la xilka laga qaadayba. Anigu waxaan rabay labadoodaba in la howlgeliyo, ay dalka wada difaacaan, iyagoo taliyaala iyagoo la taliyaala. Madaxweynaha waxaan rabay kuwa hadda uu xilka u dhiibay inuu ka dhigo la taliyaal khaasa, waddanka markii la difaaco lasu soo laabtana in isbeddel la sameeyo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu dhagax dhigay xaafad cusub ah oo lagu soo kordhiyey magaalada Kismaayo, taasi oo lagu magacaabo Bilan State. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honaste ayaa magaalada Kismaayo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray.
Xaafadan cusub oo laga hirgelinayo duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina loogu magacdaray Bilan State, ayaa waxaa maanta dhagax dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo duqa degmada Kismaayo. Dhagaxdhiga kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile, waxaana uu tilmaamay in ay guul iyo farxad u tahay ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, xaafadan kusoo biiri doonto xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo.
Waxaa saaka farxad weyn noo ah inaanu hadda kor taagannahay meel laga dhisayo guryo cusub oo real estate ah oo magacooda loo baxshay Bilan State. Mudane madaxweyne, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ka maamul ahaan annagu waxay noo ahaanaysaa bilicdii koowaad oo magaalada Kismaayo ay yeelato. Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo dambena inaanu samayno haddii Alla idmo. Waana la soo weydiiyey marar badan, laakiin cid uu noo bilowda baan sugaynay. Sheekha Sheekh Umal iyo raggiisu inay noo bilaabaan aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey xaafadan cusub ee laga hirgelinayo duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay xaafad ka mid noqon doonto xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay wax weyn ka bedeli doonto bilicda magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Jubbaland ee daneynaya magaalada Kismaayo, in ay ka faa'iidaystaan dhismayaashan laga hirgelinaya xaafadda Bilan State ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Dhul sharciya oo aan berri lahayn laba qof oo 200 oo qof oo kalea laga sii gaday, standardkii ay yaqaaneen oo sidoodii oo noloshu ay uga suurtoobi karto, cilmuhu ayna odhanayn xaggee lanagu wadaa. Waxaan is leeyahay waa wax soo kordhay oo guula. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyagana ribcooda siiyo, riyadan ay ku riyoodeenna uu hirgeliyo. Annagu dowlad ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas qayb weyn ka qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aanan rajaynaynaa hadduu hadda kani hirgalo inaan shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada iyo kulligood annaguna guryahan oo kale iyo shirkadahan ay dhalaan noo dhiso oo iyagana aan saas oo kale yeelo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinayaa hindisahan iyo kuwan aad keenteen. Kuwa qurba joogta ee dibadda jira ee dhulka aan sharciga ahayn lagu wareeriye, maalin walba wax laga dhisaye laga duminaye, booskii shanta qof laga gadanayana, boos walba 20 goor lakala gadanayana, waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan gacan aamina iyo hanti tayale oo loo dhiso oo markaas noloshoodii matali kara. Waxaa hadda kahor dhib badan uu ka jiray dadka gaar ahaan dibadda jira, gacan aan aamin ahayn bay wax usoo dirsanayaan oo waxay ku odhanayaan boos ii gad. Markaasaa hal boos baad arkaysaa shan qof lix qof laga gaday. Inay helaan markaa dadku meel ay dib ugu soo noqdaan iyo guryo dhisan oo sharcigoodii inaan cidi ku haysanin oo kadibna ay tallaabo hore usii qaadaan. Waxaan isleeyahay waa wax guul u ah dadkiina ammaanadoodii ay ku gudan karaan.
Xaafadan ayaa noqonaysa xaafaddii ugu horreysay ee laga hirgelinayo magaalada Kismaayo, taasoo si casriyeysan loo dhisi doono. Waxaana ka qayb qaadanaya dhismaha xaafadan khubaro ku xeel dheer dhisidda iyo naqshadeynta xaafadaha. Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Kulan lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee dalada dhalinyarada ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Sonyo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Faysal Fiifo oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintani inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo sii dardargelinaya barnaamijyada kala duwan ee ugu talagaleen dhiirigelinta iyo sidoo kale kobcinta garaadka daayarta oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn ugu fooganaayeen ayaa saakana si rasmiya usoo gunaanaday tobabar shantii cishe laga soo gudbay si taxana uga soconayay mid ka mid a howlka ka xayndaabka guud ee xarunta dalada ku leedahay gudaha Hargeysa. Arday tiro badan oo ka kala socotay qaybo ka mid a dugsiyada sare ee magaalooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh, kuwaasoo lagu tababarayay sidii ay isku kaashan lahaayeen islamarkaana si mida uga wada shaqayn lahaayeen horumarka guud ee dalka iyo kan daa'yarta, si wada jirana usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo kaashanaya hay-adda SOS. Ayaa intii u soconayay waxaa si weyn loogu lafaguray doorka daa'yartu ka qaadan karto horumarka waxbarashada iyo sidii loo samayn lahaa guddiyo mideeya dugsiyadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a ardaydii ka qayb qaadatay kulanka, iyaguna si faahfaahsan uga xog waramay waxyaabihii ay ka faa'iideen kulanka.
Ururka dhalinyarta Somaliland Sonyo Ansos aad baan ugu mahad celinayaa. Ka arday ahaan annagu waxaan arday ka kala imiday gobollada. Waxaan maalmahan baalkan lanoogu waday tababar aanu ku tababarnaynay saanu dhalinyarta xoga qayb ka mid a dhalinyarta u noqon lahayn, sidaanu dhalinyarta xoga bedel lahayn, sidaanu qabsan lahayn waxqabad muuqda oo tayo leh. Kaasna uu noo soo qabsoomay. Sidoo kale waxaanu samaysanay urur la idhaahdo Dhalad oo ay ku midoobeen 10 iskuul. Horta far keliya fool ma dhaqdo, laakiin dhalinyartayadan ama ururkaygan la baxay Dhalad, haddii Ilaaha awoodda lihi uu ogolaado, waxaanu ka maagannahay inaanu gaadhsiino meel aada u fog.
Inaan waxbarashada dhiirigelino, waayo imka dhalinyaradii waxaa haysatay lafdhabarta weyn haysata waxaa ka mid ah wadaniyadiiba inaan laba haysanba. Imka afkiina dhaqankiina waabay naga tegayba, inaan dan iyo wax ku dariyo soori iyo waxaas wax micnaa ma samaynaysa.
Mid ka mid a maamulayaashii dugsiyada oo dhankooda qayb ka ah kulanka ayaa halkaasi isna kula hadlay telefishinka Somali Cable, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ardaydu ka faa'iideen.
Fara badan oo faa'iido leh ayaa iskuullada gaadhay, waayo waxa weeyaan kolka ardaydii dee waxa weeyaan la tuso inay wax iyagu yihiin, inay iyagu wax yihiin, inay wax samaysan karaan, inay wax abuuri karaan, inay wax noqon karaan, inay wax hogaamin karaan. Intaa marka qofka la tuso waxa weeyaan waa wax aan de la qiyaasi karayn.
Xubno ka mid a saraakiisha sarsare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo iyo sidoo kale xubno matalaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa halkaasi dhankooda dul istaagay ahamiyadda kulamada noocan ay u leeyihiin daayarta iyo doorka ay ka qaadan karaan daayarta ku fogan qalinka iyo buugga ee xilligan wax ka dhigata dugsiyada sare ee dalka. Injineer Cumar Cusmaan Miigane, agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, ayaa dhankiisa isna halkaasi ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ka dalad ahaan ula soo maray qarsoomidda kulankan daa'yarta lagu kulminayo iyo sidoo kale kobcinta garaadkooda dhanka waxbarashada iyo midayntoodu, waxaana uu yidhi sidan.
Shantan cisho waxay dhallinyaradani ay halkan u joogeen iyo macallimiintoodii iyo maamulayaashoodii sidii runtii ay u samaysan lahaayeen isu tag ama xidhiidh 10-ka iskuul ka dhex mara oo gaar ahaanna ku saabsan ardayda, oo ay u samaysan lahaayeen runtii urur ardayda ah. Ururkaas iyo qaabkii loo sameynayey iyo nidaamkaasaa runtii la barayay muddadan 5ta cisho ah. Waxaana runtii farxad iyo sharaf noo ah inay dhallinyaradu iskood ardayda ahi ay doorasho halkan u galeen, oo runtii iyaduna ahayd wax cajiib ah, oy ku tartameen guddoomiye, oy ku tartameen guddoomiye ku-xigeen, ururkiina ay halkan magac ugu bixiyeen, magac aad u qurux badan oo la yidhaahdo Dhalad, oo loo soo gaabiyey dhallinyarada lafdhabarta dalka. Waxaan uga mahad celinayaa runtii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii waqtigiisa isaguna ina soo siiyey.
Gunaanadkana waxaa kulankan soo afmeeray Brofesor Maxamed Faarax Xareed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, isagoona ku bogaadiyey mas-uuliyiinta dalada Sonyo iyo sidoo kale hay-adda SOS hirgelinta barnaamijka, isagoona ku tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Inuu horta aad guulaysataan baan inii rajaynayaa, inaad joogtaytaan sanadkiiba. Waxaan rajeynaya marka dambe aan kulanno sameeyo oo guddida hadda aad dhisateen ay noqoto guddi qaran oo gobolladii oo dhan matasha. Hawsha Indhii taallaana waxa weeye ka gudi ahaan qorshihiina fog ee ah inaad urur dhalinyaraha noqotaan oo dugsiyada xidhiidhiya, in wixii halkan aad ku barateen ee xidhiidhintii ardayda qof walba guddi walba ay la tagto iskuulkeedii, dabadeetana ay uga faa'iideyso, ana sii xoojisaan maanta markaa halkan aad ka tagtaan.
Shantii cishe tababarkan uga soconayay halkan waa xarunta guud ee dalada Sonyo, ardaydan ka kala socota dugsiyada ka kooban 10-ka ee ku kala yaala magaalooyin ka mid ah Somaliland ay waxay sidoo kale booqasho ku tageen goobo muhiim oo ku yaala caasimadda Hargeysa, iyagoona isla gunaanadkii halkaa ku doortay guddoomiye iyo ku-xigeen urur ay ku midoobeen oo loogu magac daray Dhalad. Manaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta dalada Sonyo ay soo qabanqaabiyaan kulamo kala duwan oo lagu dhiirigelinaya daayarta, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale horumarka guud ee daayarta. Waxaana uu qayb ka noqon doonaa kulamo hore oo daladu si joogta ugu qaban jirtay oo loogu hoga tusaalaynayo horumarka laga rabo daayarta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wadahadallada nabadda ee Suuriya oo ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu wadaa inay ka furmaan magaalada Vienna ee waddanka Austria. Wariyaha iyaga Faliscaateeya ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska Jean Yves ayaa sheegay in wadahadalku uu ka dhigan yahay rajadii ugu dambeysay ee xal siyaasadeed looga gaarayo colaadda Siiriya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee wadanka Suuriya Staffan de Mistura oo hadlay ka hor wadahadalada ayaa sheegay in la joogo waqti xasaasi ah. Waxa uu sheegay in dowladda Suuriya iyo mucaaradka ay wufuud ballaaran usoo direen shirka. Ciidamada dowladda Suuriya oo ay taageerayaan Ruushka iyo Iiraan ayaa tan iyo 2015-kii waxay dib uga qabsadeen fallaagada dhul ballaaran oo ku yaala dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa iyana waxa ay toddobaadka soo socda magaalada Sochi ku qabanaysaa shirweyne looga hadli doono nabadda Suuriya. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo Carabta ayaa rumaysan in Moscow ay dooneyso inay shir kale ka garab furto midka ay Qaramada Midoobay wado si ay u curyaamiso hanaankaasi. Bilowgii toddobaadkan, wasiirada arrimaha dibadda ee Britain, Faransiiska, Urdun, Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Baariis si ay uga wada hadlaan taageeridda wadahadalada nabadda ee Qaramada Midoobay garwadeenka ka tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska Master Jean ayaa sheegay in xalka kaliya ee siyaasadeed uu ku imaan karo wadahadalada nabadda ee ay hogaamiyaha ka tahay Qaramada Midoobay, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay rajadii ugu dambeysay. Felis Caateeye, Somali Cable TV.
Madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa Qaramada Midoobay waxa ay u xil saartay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo mucaaradka ka horjeeda. Wariyaha iyaga Maslax Daahir Maslax Nasiib ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa usoo dirtay dalka Kenya si uu kaalin muhiim ah uga qaato in la dejiyo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa uu qorshuhu yahay in Master Obasanjo uu kala dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha mucaaradka NASA Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Afhayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in madaxweynihii hore ee Nigeria uu u gudagalayo arrinka loo xil saaray. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro in wadahadal ay yeeshaan mucaaradka iyo dowladda. Jahwareerka siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii tegay ee uu ku guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa ku gacan saaray natiijadii kasoo baxday doorashada Raila Odinga, waxaanan weli xal laga gaarin sidii meesha looga saari lahaa qorshaha uu mucaaradku ku doonayo inay ku dhaariyaan hogaamiyahooda ugu sarreeya Raila Odinga 30-ka bishaan. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa dowladuna waxa ay ku tilmaameen taasi inay tahay sharci darro oo marnaba aan loo dulqaadan doonin. Maslax Daare Maslax Nasiib, telefishinka caalamiga Somali Cable, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono warkan midka xiga hadduu eeba ogolaaday. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.